Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaar meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijka idinku soo maqan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Eebba uu raalli ka ahdo, qodobo xasaasi oo ay ka mid noqonayaan: ciidamo taabacsan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo ayaa la wareegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidankan ayaa la sheegay inay Yaasiin Farey ka amar qaataan, halka Yaasiin uu ku xiran yahay weli Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si aada ay isugu dhow yihiin. Dilka Ikraan Tahliil Faarax weji kale ayuu yeeshay oo xiisadda ayuu sii qaraareeyey. Dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin arrinka la xiriirta ayaad sidoo kale barnaamijkan kaga bogan doontaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble khilaafka u dhexeeya waxa uu marayaa meel xasaasi ah. Waan waan ayay arrinkaas u galayaan madaxweyneyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Haddaba waawaantaas tooda ah maxaa kasoo ifbixi karaya? Soo dhawaada, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan mar kale si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noosar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim, hilmaamin, fura calaamada gambaleelka. Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo lagu magacaabo Duufaan ayaa hareereeyey inta badan xaafadaha ay ku xeeran tahay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, gaar ahaan halka loo yaqaano degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaa si aada usoo ifbaxday kadib markii ciidamo kale oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo halkaa joogay ay isaga baxeen oo laga qaaday. Ciidamada halkaa jooga waxay ahaayeen kuwa loo yaqaano Waran. Ciidamadan Duufaan waxa ay ka amar qaadanayaan taliyaha cusub ee Madaxweyne Farmaajo u magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Faring. Waxaana ciidankan ay yihiin kuwo laga keenay gobolada Gedo iyo qaar kale oo horey uga yimid xarakada Al-Shabaab. Ciidankan ayaa sidoo kale ah ciidamo dhowr jeer oo hore fuliyey howlgallo ka dhan ahaa mucaaradka. Sidoo kale waxay qeyb ka ahaayeen ciidamadii la dagaalamay kuwii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay Abril, kolkaas oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddo 2 sano ah baarlamaanku ugu daray muddo kordhin, walow Madaxweyne Farmaajo kadib dagaalkaas uu go-aansaday inuu ka laabto. Ciidamadan waa ciidamo si aada u diyaarsan, hub fiicanna haysta. Waxaa xukumo sargaal lagu magacaabo Iidow, sida aan xogaha ku helayno. Ciidamadan waxa ay sidoo kale qeyb ka yihiin kuwa uu diyaariyey oo isku duba riday agaasimaha shaqa joojinta lagu sameeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamadan waxaa unkay oo abuuray oo dhisay islamarkaana qalabeeyey agaasimaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waana ciidan loogu talagalay in looga gudbo marxaladaha kala guurka ah. Ciidamadan ayaa ah kuwa si aada looga boqo marka ay joogaan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ciidamadan hore loo geeyey deegaano dhaca gobolka Gedo ee Soomaaliya, halkaa oo ay kula dagaalameen ciidamo kale oo ka tirsanaa kuwa maamulka Jubbaland oo halkaa weerar kusoo qaaday. Axmed Madoobe ciidamada uu ka cabanayay ayay qeyb kamid a ahaayeen, intooda badanna gobolka Gedo ayay kasoo jeedaan oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ku reer yihiin. Xog aan helnana waxa ay sheegaysaa in arintu ay isbedelayso hadda. Xogaha ayaa sheegaya in Odowaa uu u diyaar garoobay in uu weerar ku qaado ciidamada mucaaradka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa waxa uu diyaargarow hoose ugu diyaariyey kuwada ururka koowaad ee Gorgor. Guutada ururka waxaa taliya u ah Gaashaanle Saahid Jareer oo ah Mariixaan. Guutada waxaa haysta Dayax oo Majeerteen ah, waxayna ka amar qaataan taliyaha ciidanka lugta Biixi oo Mariixaan ah. Waxaa la rabaa in lagu qabto ciidankaas Habarqadiijo, sida aan xogaha ku helayno. Farxaan Qaroole ayaa wada diyaargarow hoose, wuxuuna diyaariskaas ku wadaa ciidanka Haramcad. Waxaa la ogyahay arrinkaas ama waxaa ka warqabo arrinkaas taliya Xijaar. Waxaa la rabaa marka ay Gorgor u dhaqaaqdo Habarqadiijo in ay kor kasii difaacaan haddii ay ciidanka Badbaado Qaran isku dayaan inay soo weeraraan ciidankaasi. Qorshayaalkan ayaa ah kuwo la dejiyey, waxaana dhammaantood ay yihiin kuwo ay diyaarinayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa kale.
Kuwaas oo ka baaraan degsan in Habar Khadiijo lagala wareego. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka amniga ee la magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa ay wacad ku mareen in Bashiir Goobe ay geenayaan Habar Khadiijo. Ciidanka koofi casta madaxtooyada ayaa loo isticmaali doonaa in lagu xanibo wixii dhaqdhaqaaq ah ee ku aadan madaxtooyada. Ciidanka madaxtooyada ayaa xiri doono wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa taliska ciidamada booliska iyo sidoo kale madaxtooyada qaranka. Ciidankan ayaa waxaa loogu talagalay in ay xanibaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada soconaya halkaas, iyaga oo ku wargeli doona in jidka uu xiran yahay oo aysan jirin cid mareysa. Baabuurta qafilan ee beebaha ayaa jidadka lagu jari doonaa, sida aan xogaha ku helayno. Ciidanka Badbaado Qaran abaabul, iskuday iyo sidoo kale qabanqaabo hadda gooni ah oo ay wadaan ma jiraan. Waxay ku kala sugan yihiin goobo kala duwan oo aan isku dhoweyn oo aan halis hor leh. Ciidamada Badbaado Qaran waxaa lagu waramayaa waqtigan in aysan u diyaar garoobin in ay soo galaan magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi ku sugan difaacyada hore ee gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka Badbaado Qaran waa ciidanka keliya ee looga baqanayo in ay ka hor istaagi karaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo kordhintiina ay hor ugu celiyeen, haddana damacaan kale ee hadda soo ifbaxay ay ka hor istaagi karaan. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa dhammaantood laga baqanayo, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibadiisa kale ay ku dadaalayeen sidii Habar Khadiijo gacantooda ay ugu jiri lahayd. Waxaa sidoo kale si xoogan loo aawalay Duufaan oo la rabo in ay la wareegaan gacan ku haynta Habar Khadiijo. Sidoo kale waxaa la amray in howlgalkaas lagu dilo ilaa iyo dhowr qof oo saraakiil ah, si markaa loo sheego in ciidamada Badbaado Qaran ee weerarka soo qaaday ay dileen. Tallaabooyinkaas ayaa waxa ay yihiin kuwa hadda soconaya, waxaana sidan kaga baaraandegaya Villa Soomaaliya, inkastoo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu arrinka ka aamusan yahay. Dadka dhalgaradka ah ee odorosa arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay Ra-isul Wasaare Rooble usoo jeedinayaan in Bashiir Goobe si deg deg ah loo geeyo xarunta Habar Khadiija si howlgalkaas looga hortago. Rooble waa inuu si gaar ah ula shiraa saraakiisha Badbaado Qaran iyo kuwa reerkiisa, si markaasi uu difaac xoogan uga helo in ciidamada Badbaado Qaran ay noqdaan kuwa markaasi ka celiya ciidamada kale ee halkaas soo weerari doono. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan kuwa sii adkeynaya xaaladda kacsanaanta ah ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xiisadan ka dhalatay magacaabista iyo shaqo joojinta lagu sameeyey agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa in Farxaan Qaroole iyo Xijaar uu xilka ka qaado, waa in la xiraa Farxaan ama xabsi guri laga dhigaa. Sidaas waxaa qaba mid ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda oo lagu magacaabo Khaalid Cabdi Ibraahim. Waa in kulan dambe oo saraakiil uusan dhicin oo Ra-isul Wasaare Roble uu goobjoog ka ahayn. Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si aada sas kaga qaaday kulan ka dhacay shalay tore magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrimaha amniga. Geesta kale, Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda hadda siyaasadda Soomaaliya oo dhan ayuu jiheeyey oo weji kale ayuu u yeelay. Waxaa lagu waramayaa in Ikraan Tahliil kiiskeeda uu hadda noqday mid xasaasi ah oo siyaasad isku bedelay. Arrimo badan oo laysku hayay balse qarsoonaa ayuu kiiskan banaanka dhigay. Waxa uu banaanka dhigay in khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo ama markaasi uu banaanka usoo saaray khilaafka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labadan shaqsi khilaafkooda kolkii hore way qarinayeen, balse hadda arintan Ikraan ayaa banaanka keentay oo Ra-isul Wasaare Rooble uu meel sare iska joojiyey. Ugu dambeynna dagaal kooban ayaa waxa uu ka dhacay qayba ka mida magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa lagu waramayaa inuu ka dhashay khasaare leh dhimasho, dhaawac. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa booliska ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmadaasi. Ciidamadan militariga ah oo magaalada Muqdisho dhinaceeda kusoo wajahnaa ayay isku dayeen ciidamada boliisku in ay ka hortagaan. Ciidamada boliiska ayaa sheegay in raggan ay yihiin ciidamada Badbaado Qaran oo doonayay in ay dhac iyo boob ka geystaan qaybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sidaa awgeedna ay ula dagaalameen. Ciidamada Badbaado Qaran qayb kamid a ayaa ku sugan duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuwa oo damaacinaya inay gudaha caasimada soo galaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan subscribe noo saar, fadlan subscribe noo saar.